Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Sulub Axmed Fariin ayaa afur wadareed u sameeyay xubno ka socday golayaasha dowladda, ururada bulshada rayidka iyo agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan. Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Fariin oo ka hadlayay afur wadareedka ayaa waxa uu dardaaran u jeediyay xubnihii kasoo qayb galay casuumaadka uu fidiyay.
Arrimaha hortabinta inoo leh ama dadkeenna u leh ee wanaagsan ee aan rabno in ay inoo qabsoonto oo ah maalmaha ciidda inay dadku si habsami leh ay ku ciidaan, amnigoodana aan sugno, wax wanaagsanna aan soo tabinno, wax xunna aan ka hortagno. Marka runtii si wanaagsan bay inoogu qabsoontay. Cid kasta oo ka soo qayb gashayna waan u mahad celinaynaa. Sidaan horeyba u sheegay, maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada amniga ee ka shaqaynaya caasimadda, muddadii aan wada shaqaynaynay ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay in aan ka shaqayno shaqo aragti midaysan leh, shaqo wadatashi iyo isu qabsoomi iyo wada maaragtay wada howlgal laga hortegayo dhammaan wax kasta oo caqabad ku ah bulshada Soomaaliyeed. Guulo waaweyn baan ka soo hoynay runtii oo dadka Soomaaliyeed maaragtay guulo ah, ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolkuna ay ku faani karaan. Waxaan rabnaa inaan ku soo biirino oy howlgalka iyo dibudhiska maaragtay dalkeenna qaybta aan kaga jirna awalba way kaga jireen, oo runtii dee habeen iyo maalin mabayna seexan jirin, oo waxaa lagu dhaqdhaqaaqayo xubinta koowaad ee ugu firfircoon ayaga ahaa bahda saxaafadda, inaan ku soo biirino shirarka iyo goobaha aynu kaga arrinsanayno, aan kaga arrinsanayno waxyaabaha maaragtay aan rabno in ay tusaale inaga siiyaan oo inooga khibrad fiicnaan karaan, oo ah dhanka wada shaqaynta bulshada iyo saxaafadda iyo ciidamada amniga intaba. Waxaan is leeyahay haddaynu si midaysan u shaqayno oo ciidamada amniguna ay ka shaqeeyaan iyo maamulka gobolku la dagaalanka khawaarijta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo maaragtay muuqaal xumeeyaha xumaynaya aragtida bulshada iyo aragtida ciidamada amniga ku jira, haddii aan ka shaqayno, aan kaashanno hay'adaha warbaahinta oo aan ka kaashanno dhanka horumarka iyo la tashiga maaragtay waxyaabaha wanaagsan, oon si isku mida aynu u shaqayno, dalkeenna waxaan is leeyahay guulo waaweyn baynu gaadhaynaa, wax badan baana inoo qabsoomaya haddii aan la idmo. Waxaa ogtihiin meeshaynu ka nimid iyo caawa meesha aynu ku afurayno, aynu sida wanaagsan aynu u fadhino een walwalka aan lahayn, oo dhammaan saraakiishii amniga iyo maamulkii gobolka Banaadir ee caasimadda ka shaqaynayay iyo intii saaxiibka la ahaydba ay fadhiyaan goobtan. Intaas kadib waxaan u baahannahay waxa ay dadkeennu u baahan yihiin inaan qabanno, oo ah badbaadada iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, inaynu ka hortagno waxyaabaha xumaynaya bulshada oo ciidanka booliiska asagoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed nooc dooni ahaado inaan ku suulino gacmaheenna iyo la tashiga maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin maandooriye wax la yidhaahdo inuu qabsaday bulshadeennii, oo shalay oo ugu dambeysay iyo isbuucii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka oo guddoomiyaha gobolku uu maaragtay howlgeliyey maalmo dhoweyd waxa ay gubayeen oo ay ka soo saareen dukaamo camiran oo lagu gabo badeeco lagu dhex qarinayay, iyo waxaa sida tooska ah intii loo soo geliyo magaalada lagu qarinayo xaafadaha oo la gubayay noocay u ekaayeen waad arkayseen. Waxa loogu talagalay ee loo keenayay waxay ahaayeen ama loogu talagalay in laga iibiyo dhallinyaro Soomaaliyeed, ama arday ha ahaado ama ha ahaado muwaadin hadda wakhtigiisii soo maaragtay ku jira la nacfisan lahaa xooggiisa. Khawaariijta oo aan isleenahay maantay waxay ku jiraan dabargoyn meeshii ugu dambeeyeysay inaan iska kaashanno.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo runtii qiimo weyn oogu fadhiya ciidanka booliiska, kaalmo fara badan iyo dibudhis fara badan ka geystay intii yarayd ee aan ciidanka joogay. Si gaar aan ugu mahad celinayaa saaxiibkay. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.